Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jugey Karami Dhegeysi.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib how laaban nina. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan, saacad walba xilli walba ku taaba. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, waa jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 10-kii bishii Janawari 2025-ta, 2026 raalaada. Caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inaan Soomaali wax ka dhexeeya ayna jirin ilaa mooyaane diinta mooyaane wax ka dhexeeya ayna jirin. Caawa waxaan rabnaa bal Xasan Sheekh wax ma qoraa, wax ma akhriyaa? Hadduu caawa ninkaas waa ninka sheegayna professor, wax ma akhriyaa mase wax ma akhriyo? Soomaalida wuxuu yidhi waxaa ka dhexeey yidhi wax kaba yaraat waa nin Soomaalida inuu qaybiyo kala diro loogu talagalayba. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekhow, waxna ma akhrisid, waxna ma qorsid aan maleynaa, mase caafimaadkaasi caafimaadka kuu dayriyey waa garan la'aana ilaa hadda sababta uu Xasan Sheekh ku yidhi Soomaali wax ka dhexeeya ma laha. Caawa wax ka dhexeeyaan tusaa. Marka horta waxaa leeyahay marka horeysa intaan meelo kala gelin waxaan rabaa bal codkiisa inaan maqashiiyo. Bal Soomaali wax kama dhexeeyaanuu yidhi, dhegeysta.
Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay.
Adeeryaal, warka ninkaas ma rumaysan kartiin. Waa madaxweyne Soomaaliya ninka saas ku sheegaya. Bal waxaa naga dhexeeyaan tusaa. Soomaali waa qowmiyad hala, waa dad isku dhiiga, waa dad isku afa, waa isku dad, wax aad ku kala doorisaa ayna jirin. Tusaale idin soo qaadana wax yara, tusaale idin tusaale raalahaada. Horta meeshaa fiir, Googlaha hadduu ku qoro muxuu arkaa meesha mataqaanaa? High percentage many Somalian scores close for 100 per 100. Somali relatives strong assent for the genetic signature. Soomaalidu boqolkiiba sare, 100% waa macnaha Soomaali ayaa waa isku dhibco dhow yihiin 100%, taasoo ka turjumaysa hidisahooda inuu hal yahay. Fiiri, Soomaali inay hidisahooda hal yahay, taas horta halkaas ku caddaynta. Taas hadalkiisa koowaad beenayna. Hadalkaan haddana caawan tusaa. Caawa waxaan rabaa inaan tuso maadada leer DNA da. Meeshaan maxaa ka arkaysiin? DNA ka arkaysiin. DNA-daas waxaa aniga hadda tusaalehaan 1888 qofood ayaa, 1888 qofood ayaa qaraabo aan ahaa lagu leeyahay. Ma jirtaa? Yah, waa aniga Axmed fiirshaya 1800 may 1088 88 1088 qofood ayaan qaraabanahay DNA da ya raalaada ya. Marka 1088-kaas qofood dheecaankeena wuxuu yaa idiin sheegay. Marka dheecaankeena nuuciisa idiin sheegay. Ka koowaad aan kirsiina, bal dheecaankeena aan idin tusaaba inaad dadka Soomaali isku mid yihiin aan tusaa. Hadda fiiri, ani dadkan dadaan aqaana ma aha, waa dad Soomaali iskugu nimaado. Fiiriya dheecaankiisa, relativekiisa iyo dheecaankiisa qof qofka ka baxdaba. Marka fiiri, waxaan rabaa inaan tuso, raalaadaya, waxaan rabaa inaan Soomaali isku mid tahay in tusaa. Dadkan aad arkayso dhan waa 1088 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bal qaba wax ka mid ah waxaan ka tuso. Dadkan waa dad Soomaali Maxamed. Fiiriya, qabiil kastaa laga helaa, qabiil kasta laga helaa. Marka hal ayaan weliaan fiirina, ayaan weli gabadhaan leeyahay, gabadhaan aan fiirinayna. Fiiriya, gabar waaye, laakiin waxaa waaye waa gabar, waa gabadhaan isku dhiigaana. Fiir, macnaha waxaa waaye qaraabo, qofaan aqaan ma aha. Fiiri, laakiin Soomaaliya iskugu nimaadna. Fiiriya, wax kalaan soo sugaya gabadha intaan u gelin basuk relative aan galo horta sug. Soomaali isku dhiiga, isku dada, isku dhaqana oo waxa lagu kala soori kara ayna jirin. Kuye Soomaali shaqo iskuma leh. Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka beelaa tahay. Soomaalida isku dhiiga, isku afa, isku dhaqana, isku mida waa. Markaasuu ku leeyahay Soomaalida waxa naga dhexeeya keliya kulaha. Liibaankaanaan tiga, liibaan magaca raggaan tigaa. Haweenka, ragga iyo dumarku dhiigooda waa kala duwan yahay. Marka waxaan rabaa inaan bal ragga tagno. Okay, hadda fiiri, ninkan hebla groupkiisa mujida waa E32. Soomaalida dhan waa E32 waa. Fiiri, liibaan waa EV32 waa EV32. Raalaada, meesha lafteeda aan qaladay, raalaada, waa EV32. Marka Soomaalidu habla groupkooda waa hal qabiil waay. Fiir, hal qabiil waay Soomaalida dhan waay. Ninka yaa ogaada, ama waa Daarood ama waa cidda doonahaado, Daarodaado ama Raxweynaado, isla habla group baa nahay, hal meelaa iskugu tegaynaa yah. Okay, waxaan tegaa Ismaaciil Ciisaan tegaa haddaan. Fiir, Ismaaciil Ciise, Ismaaciil Ciisaan haddaan tegaa. Fiir, kullu Soomaali waa habla group. Fiir, had weliba day waxaan qaraabo ka nahay kan ma dhowo. Fiir, awaaha saddex, awaahiga afaraad ayaan wax iskaga nahay, ayaan wax ku wada waagan. Iskaba dhaaf haddana waa EV32. Dhammaan Soomaalida EV32 waa. Haddii aan wax u wadaagin xataa, tusaalahaan kuwa aan waxaan wadaagin aysan jirin, macnaha EV32 waa dhammaantood. Soomaalida 99.5% wax ka badan ayaa EV32 ah. Okay, waxaan tegi doonaa pagekan boqolaad, 44aan tega, pageka 44aad. Hal maraan booday. Okay, Cabdi Sabriya, Cabdi Sabriyaan tega, waa 0.12, wax dhow ma aha. Fiiriya, Soomaali iskagama sokeya ninkan. Fiiriya, waxaa haddana asaas abu fiiri oo waa shanaadu ku leeyahay, laakiin ma aha macquul maaha. Laakiin waxaa waaye EV32 waa EV32, isku dhiigana ma arkaysid. Soomaalida marka dad saas isku wada dhiiga oo isku wada mida ayuu wuxuu ku leeyahay wax iska galay male. Iyo marka beela Xasan Sheekh ummadda isku wada dhiigga oo isku midka oo wax kasta iskaga mid ay yihiin oo dhiigga iskaga mid a ayuu rabaa inuu annagana kala dhaqaajiyo oo naga kala dhigo. War wax ayaa noo soo diray annagani, mushkiladda ayaa noo soo diray, waxba nagama dhexeeyaan kuyi, wax naga dhexeeya male kulaha. War qofkaasu wax ma akhriyima, wax ma akhriyima talow professor aan ku leeyahay yah. In adeer yaalo waa kuwaasaa. Fiiri, Soomaalida saasaa wax u wada dhexe dhammaantood. EV32 waaye, dhiigooda hal dheecaan waaye. Hadda 42aan tegaa, bal aan arko. Waxaan tegaa tusaale ahaan, waxaan iskaga nasiibsanaa Maxamed Xuseen, 0.16 waay. Isku qabiil xataa min ninkaas Soomaali isku nimaadnaa. Fiiriya, waa EV32 waa. Fiiri, EV32 waa. Fiiri, e mujde EV32 waa EV32. Dhammaan Soomaali saas waa. Marka Marka hooyooyinkana waxaa kala nahay, hooyada waxaa L3 L3 F1 A Y, asiga M1 A4. Gabdhuhu moogtahay isku dhiig ma, laakiin ragga dhammaanti isku dheecaan waa. Marka dad saas walaalo ku ah oo isla dhashay oo meel aan kala jira aan jirin, war ninkaa weydiisay hataa markaa tira, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa reer hebel Soomaali iskugu nimaadnaa qabiilahaan, haddana saasaa dhiiggeena walaalo ku yahay. Marka dad aan dhiigga aan walaalo ku nahay oo isku dhiigaana oo isku mid aana ay wuxuu ku leeyahay dad kala duwanaana. Yaa ilmaadana ka warrab, yaa inuuna qaybo noogu talagalay ka warram. Yah, Soomaalidu waa hal. Ninkii yidhaahda waa kala duwanaana beenu ku sheegay. Ani dheecaankaana raaca. Fiiri, waxaan qaraabanaan ku dhahay 1800, 1088 qofood, 1088 kaas qofood qaraabo qabiil walba Soomaaliya laga helaa, ha laga helo dhammaanteen. Waxaa waaye eterto wuu kala qaybinaa dad iigu dhow, dad ahaan aad iigu dhow iyo dad xoogaa aan wax wadaagno iyo dadkaas. Waa Soomaali Maxmed oo dhan, waay Soomaali Maxmed oo dhan dheecanka wada wadaagna. Marka hadda shirkaddan waxaa waaye shirkad la yidhaahdo, shirkaddan waxaa la yidhahda, shirkad la yidhahdo waxaa waaye DNA da qaadaa, waxaa waaye 23 23 and Me la yidhahdaa. Waxaan tegi doonaa shirkad kale. Shirkaddan waxaa la dhahaa shirkad Soomaaliyeed waaye. Waxaa la dhahaa Qoys Mideeyey. Dadka kala lumay ayay isu keentaa, dadka kala lumay annaga lafteena waa ka caawinaa, waa nala shaqaysaa. Haddii qof kaa maqan yahay, tusaale ahaan adiga hadda daawanaya, waxaa laga yaabaa abtigaa wiilu dhalay, adeerkaa wiilu dhalay, habarartaa wiilu dhashay inaad meeshan ka hesho oodan aqoonin, amaba dadkii oo inka lumay, amaba xataa si kale haddaan u yidhaahdo abtiga ayaa waxaa laga yaabaa saanu qudbasaro ku qabay ay kala tageen inay kala dhuumato cunugaas, amaba aan kuraa suuq madow ku dhala haddii la rabo ilma. Marka dadkaas meeshaan laga helaa. Marka hadda tusaale ahaan qof ka mid a idiin soo qabanaa, waxaan soo qabanaa gabadhan tusaale ahaan, gabadha Soomaaliyeed waay. Ma raba magaceeda inaan sheego, laakiin waxaan tegaa bal meeshaanaan tegaa gabadhan. Annaga dadkaan ka caawinaa DNA da. Marka inta badan maahirta shirkaddan la yirahdo Maahirta la shaqeynaa. Haddana waxaan shirkad la yirahdo ii sheeg, maxaa la yirahdaa, ayaan kala sii shaqeynaa. Waxaan rabaa hadda gabadhan qaraabada inaan meesha ka baxaan rabo. Hadda gabadhan qaraabo dhow male, close family, qaraabo dhow oo abtigeed, adeerkeed, habarirteed waxay dhaleen waa zero, ma joogaan. Fiiriya, adeerkeed, abtigeed, habarirteed, walaalkeed hooyada dhashay, walaalkeed aabeed dhalay, walaal isku aabiskooyin, waxaa la close family la yidhahdaa. Dadkaas iyadoo ma haysata gabadhan. Extended family ayadan waxaa jira, waa lafta ay ka dhalatay, jifada ay ka dhalato hoose qof ah kuma jirto meeshaan. Wuxuu ku leeyahay hal qof aadda ka hor soo gashay, qofkiina way ka baxday oo way ka baxday oo adeer u aadanaa, laakiin wuu ka baxa qoftaas. Okay, wuxuu ku leeyahay tanaan tegaynaa marka distance family, qaraabo kore. Qaraabadan kore dadaa taqaanina ku jira. Marka qaraabo kore yihiin, qaraabo kore waa isku qabiilka, macnaha qabiilka xaggiisa. Okay, waxaan tegaynaa qabiilka xaggiisa. Yay isku qabiil yihiin gabadhan Fawsiye Maxamed la yidhaahdo iyo wiilkan la yidhahdo Daar Calisow. Ma arkaysin? Yah, Daar Calisow iyo hadda ogow yaa qoftan aan baaraayo qabiilka Habargidir maaha, waa Abgaal iyo Ashraaf iska dhaleen waay. Okay, dadka ee heshay macnaha qabiil soka dad ehela qaraabaa ma ehelin, laakiin dad fog ee heshay. Qofku ma aha dad inuu ka maqan yahay, dad inay iyadu isbaafinaysa maaha. Qofku inuu meeshaan soo galo dee qabiilka saxda iyo eheladiisa iyo wixiisa helaaba. Marka opportunity waay. Marka fiiri, Daar Calisow waa taqaanin, Daar Calisow waa kanaa. Gabadhan qaraabay leeyihin, 0.6 ay qaraabe ku yihiin. Gabadh la yidhahda Canab Calina qaraabay yihiin. Maxamed Axmed qaraabay yihiin. Faysal Cali Cusubow qaraabay yihiin. Iswaatna qaraabay yihiin. Cabdiqaadir Iidow Abuukarna qaraabay yihiin, Maraykanku jooga. Suweyde Maxamed qaraabay yihiin.
Faadimo Cumar qaraabo yihiin, Maxamed Axmed qaraabo yihiin, dadkan daday qaraabo yihiin. Wa macnaha waxaan usoo qaatay waxay tahay in qof walba ay fahamto bal nidaamka dad Soomaali dad wada dhashay inay tahay. Qof kale aan u gelaynaa marka. Qof kale aan u gelaynaa, waxaan u gelaynaa ninkaan u gelaynaa haddana. Ninkaan extended qaraabo dhow, extended family, macnaha close family ma laha, laakiin wuxuu leeyahay extended family, qaraabo dhow. Qoftaan qaraabo dhow u dhow waaye, qofta ugu sokayso waaye. Gabadhan darmaaga joogta 20 jir waaye, say walaay waaye. 22kan qofoodna qaraabo shishe ayay yihiinoo qaraabo dad qaraabo qaar dambaa la yidhahdaa, qaraabo qaar dambe. Marka qabiilka saxda adi hadda isku qabiilka ismoodo ma tihid, laakiin qabiilka saxda waxaa tahay marka DNA iska qaado ay waxaad ogaanaysaa cidda aad ka soo jeedo iyo meesha asalkaadu ka yimid. Waxaa laga yaabaa inaad saa usoo heystisanay ay kuu soo baxdo, laakiin waa wax sida saxda. Tusaale ahaan hadda, tusaale ahaan qof walba waa iska qaaday. Aniga hadda qoyskayga sideed qofoon ka qaaday, sideed qofood qof walba meeshay taw keena, mid eediya, adeer, abti, dhac, wixii o dhan, carruurteeda, wiilkaada, gabadhaada. Marka waxaa waaye dad saas Soomaali walaalo u ah waaye. Marka waxaa la yaable marka Xasan Sheekh inuu inta meel soo istaagi yidhahdo Soomaalidu shaqo iskuma laha. Bal markaan dhegaysanayna adinkaa yaabi doontiin. Bal ilma adeeryaal ila dhegeysta, adinkaa yaabaysiin. Bal nin dhan oo madaxweyne dal ah inuu saas yiraahdo ku hadaaq, bal dhegeysta waa tanaa inaad dadka
Kala maxaan ku idhahdaa, danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay.
Ilma adeerayaal, ka waran maanta ninka raxweynta meel kastoo Soomaaliya kamid u degan yahay, Hargeysu degan yahay, Burco degan yahay, ninka nin walba Soomaaliyeed, Burco wax walbaa Soomaaliya laga helaa, Hargeysa wax walbaa laga helaa, Borama wax walbaa laga helaa. Dad meel kastoo aan tago qabiil ani meel qof kastoo Soomaaliya meesha tagto qabiilkeeda waa joogiyaa, laakiin deegaanada loo kala badan yahay saasay yidhahdo ilmiyo xataa. Laakiin Soomaaliya kala duwan markuu leeyahay oo kuleeyahay kala deegaan waaye, war Soomaali isku wada deegaan waaye, waxay kala duwan taha male. Ayaan darada ugu dhacday kamid tahay in qof saasa dadkiiba iyo dalkiiba aan aqoonin inuu maanta anagana yidhahdo deegaankii dadkii uu kala saaro, waa ayaan darro waaye. Marka calooxumo waxaa ah maanta in madaxweyne Soomaaliyeed yidhahdo dad isku dad diinta bisa naga dhexeysa, wax kaloo naga dhexeeyaan. Bal markaan waxaan rajeynaa bal ka qaybgal ka mid a. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha ku soo dhowo Soomaali Wadan TV. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaadanaa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay si fagaaraa jimcihii maanta ah in Soomaali ay kala qabiil tahay oo ay shaqo isku lahayn ee kala deegaan tahay, waxa keliya oo Soomaali ka dhexeeyana ay tahay diinka. Arrintaas ma kula saxantaa is leedahay, mase madaxweynuhu waa qaldan yahay oo Soomaalisu ka aqoonba? Maxay kula tahay?
Madaxweyne waa ila saxan yahay.
Haye, soo kula saxan ii sheeg bal. Marka Soomaalidu see u kala duwan? Dad isku dhiiga, isku dheecaana, DNA iskaga mid waaye, dad isku af waaye, dad meel walba laga helaa. Maanta haddaan Galbaharey tago qabiil walba Soomaali waa laga helaa, haddaan Boosaaso tago sidoo kale. Laakiin qabiiladu waa u kala badan yihiin meelaha, base lama dhihi karo waxay ku kala duwan yihiin ma laha, ama sumcad lagu kala yaqaano iyo midab lagu kala yaqaano ma jirto. Bal noo sheeg waxay kala duwan yihiin bal hadduu saxan yahay.
Way kala duwan yihiin qabiilada Soomaalida kala duwan, qabiilada Soomaalida kala duwan, wayna kala fikir duwan yihiin. Soomaali waxay wadaagtaa diin iyo dhaqan iyo af, luuqad, wax kastay wadaagaan, laakiin qabiilada ayay ku kala duwan yihiin. Qabiilada waxaa jira soo jireena
Haa, macnaha waa marka kala duwanaansho ma la dhihi karaa? Marka taas kala duwanaansho ma waxaa la dhihi karaa? Soo maaha hal qowmiyad isku mid ah? Marka taan ka hadleen taas waa sida qowmiyad ahaanta wuxuu inta ka intaas sheegta uu inkiray, intaas sheegtada muu inkiray, Diinta ma soo sheegay.
Hal qoomiyad waa Soomaali, hal qoomiyad waa hal luuqad, hal diin. Soomaali waa hal diin, hal luuqad, hal dal, hal dad waaye Soomaali, laakiin qabiilada ayay ku kala duwan yihiin iyo deegaamada.
Marka haddii uu madaxweynuhu saas yiri, Madaxweyne dalka dadka ma yaqaan soo lama dhihi karo, mase dalka waa qaybina lama dhihi, waa la dhihi karaa nin qaybina waa dadka Soomaaliyeed, dad isku mid oo isku afo isku Ilaahay halka dhigay, inuu yidhaahdo isku DNA, inuu yidhaahdo Soomaalidu waa kala qabiil. Hadda waxaan soo qaatay tusaale DNA dan soo qaatay. DNA du Soomaalidu waxaa waaye hal cabir waaye. Halkaas cabir waxaa la yidhahdaa isheg, waxaa la yidhahdaa percentage Soomaalida 100% waa iskaga mid oo waa dad hal hidasida ah. Marka dad saasa inuu yidhaahdo waa uu yidhaahdo uu kala qaybiyo, maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallahi aniga shaqsigayga markaan cabiro waxa waaye madaxweynaha hadduu dad kala qaybinayo ama dal kala qaybinayo, dadka especially Soomaalida madaxweyne horta maba noqdeenba, mii fahantay? Wuxuu madaxweyne u noqday oo masiirka Soomaalida u saaran yahay oo xukuumadda uu hayaa inuu Soomaali isku keeno, Soomaali u mideeyo, madaxweyne Soomaali uu u yahay, anigana madaxweynahayga uu yahay, adigana madaxweynahayga uu yahay.
Haye.
Waa waxaan yacni aan ku ognaa, laakiin Soomaali dadka kala diraya waa la yaqaanaa, waa dadka maanta caalamka oo dhan farta uu ku fiiqaayo, dadka waqooyi maanta joogo waaye, dadka waxa waaye maanta sheeganaya inay dowlad gooniya yihiin, dadka Soomaali kala jaraya waa la yaqaanaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena waxaa umalaynayaa dal xoreey inuu dad kala diraya ma umalaynaya aniga.
Waxbaa ka qaldama odag maa la dhihi karaa, laakiin hadduu yidhi Soomaaliya diinta bisaa ka dhexaysa.
Ma umalaynaya inay wax ka qaldameen. Waa dadka waxaa isku keena diin waaye. Diin qofka hadduusan diin lahayn wax kaa celinaya ama wax kaa hor istaagi kara ma lahan. Dadka diin ayaa isku keentay oo muujisay yacni quruxda ay leedahay diinta, iyo gabacdi markii hoos loo sii galo qabiilada Soomaalida kala duwan iyo waxay ay yihiin iyo deegaamada iyo markaasaa la cabiri karaa, laakiin dadka diina isku keentay.
Waa mahadsan tahay, Allah ku dhafshifro sida ka qaybgalkaada, Allah ku cisiyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaad wax kale ku dhinin.
Waa ma ka hadli karaa hal kalmad oo Somaliland ah?
Haa, mawduuc waa ka hadli kartaa, waa ka hadli kartaa, weli jaaniskaada muusa dhimanay, waa ka hadli kartaa.
Weliba fariinaa faraya hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maqlaayo, waan jeclaan lahaa inuu maqlaayo.
Haye, horogal horogal, ad leewa marka ad leewaay hadday tala tahay iyo hadday tilmaantaaba.
Taladeyda waxa waaye, maadaama waddanka aan joogin laakiin aan u dhashay, dadkii waddanka lahaay aan ka mid ahay, qof Soomaali muwaadin aan ahay, waxaan jeclaan lahaa fariinteeda ku socotaa madaxda Soomaaliya, especially Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dadka waddanka kala goynaayo la hor istaago, in dadka tilaabo sharciyan laga qaado, in tilaabo military laga qaado dadkaas haddii nabad wax lagu xallin waayo. Dadka qaab kasta oo loo hor istaagi lahaa in la sameeyo. Soomaali ma kala go'do, Soomaali ma kala maaranto. Madaxda dadka waddanka ka taliso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa farayaa in arrinkaas aan marnaba laga jiifan, inkasta oo aan helnay adduunka oo dhan uu noo hiiliyey oo ujeedna maanta waxaan hor yaallo. Qadiyadda islaamka ma dhammaato, qadiyadeena inay dhammaato looma baahno, oo maanta yahuud iyo balaayo waddankeena caga inta soo dhigto ama ay ka taliso ama ay dad muslimiin ah intay soo dhex gasho dhantaal ay ku kala samayso, haba meel ay u turto midkay rabto, islaamkan laga uu noqdo meel laga wereero. Soomaaliya dhul ka tirsan, dhul Islaam ah, dad muslimiin ah lagu yaqaano. Madaxweynaha iyo dadka qof kastoo muwaadina Soomaaliya waxaa far lahay in la hor istaago, xataa dhiig ha ku daato. Ma fahan?
Ha, laakiin abaayo, sow lama oran karo maanta ninkii Yuhuud la saftay diinta waa ka baxay, dalka wax kuma leh, sow lama oran karo oo in dalkaba xataa la yidhahdo qofku hadee saas qof.
Iyada oo saas ay tahay, iyada oo saas ay tahay sidaas looga haraynin xataa dadkaas waxa waaye gaalada xataa kale ah, dadka yahuud dhaheen dadkeeni waaye soo dhaweystay, gabdhahoodii facsharka lagu qaawiyey, wiilashoodii dhunkadeen, niman dad soo laayay gacmaha dhiig ku wato. Waddankeena iyo dalkeena Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Soomaaliya ma go'i karto. Soomaaliya maahan meel dadka waddamada islaamka ah iyo meelihii barakeysnaa looga duulaya yuhuud intay timaado uga duulayso ma ahan Soomaaliya, kumana tilmaansana taas, tilmaan kuma lahan.
Waa gartay.
Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa ama fari lahay dadkaas mowqifka xun in la hor istaago. Tayda labaad, idinkoo raalli ah, dadka mas'uuliyiinta ah, xildhibaanada ama wasiirada soo noqda ama santaryaasha soo noqda Xamar oo Soomaalida ah oo reer waqooyiga ah oo dadka ku jiro xukuumadda ku jiro, markii xilkooda ama uu dhammaaday ama ay iscasilaada ay qaateen inay iscasilaan oo ay ku laabtaan gobollada ay ka yimaadeen, arrinkaas kabacdina ay bilaabaan inay caayaan dadkii ama ay ka Yani ka bilaabato falcelin xun. Meeshii yani waxaa markaan cabiray waxaa ii soo baxday saxanku qofkaas wax ku cunay uu ku matagay, ma fahantay? Marka taasna halaga waantoobaa dhihi lahay. Qof kastoo Soomaali waxaa far lahay Soomaaliga ama aa la ceeshta ama aa la nooshahay waa walaalka, ama shaqo dowlad ama wax kasta idin dhex mareen. Ma ahan inta aan inta ka baxo Xamara ka baxo Hargeysa intaa tago inaan dadka Xamar joogo dhan aan soo wada caayo, ma ahan, iyo xukuumadooda iyo dowladooda iyo dowladda shalay aa ka tirsaneed, ma fahantay? Marka taasna halaga waantoobaa dhihi lahay. Waa ka xumahay, aad uga xumahay inay qadiyadda ama qabiilka halkaas ay gaarto. Maxaa waxaa rabna nagula samayn waaye? Waa go'aynaa, yahuudaan keenaynaa. Dadkii haddana shalay aan ka soo tagno aan la shaqaynaynaa, markaa meelahaan aadna caynaynaa, ma ahan taas. Waa mahadsantihiin, waqtiga qurux badan ay siiseen. Thank you so much.
Alla Ciise, aad iyo aad umaadsanto. Waxaan rajeynaa in fariintaadu gaari doonto. Waa kaaga mahad celinaa.
Thank you.
Haddaba saad noogu barteen haddaan nahay Soomaali Wadani TV, inta badan ma ilowno marnaba shacabka cabashadooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ogsoonahay shalay daraad u dambeysay in shacab afar qofood gaaraya, dad gaaraya ilaa lix qofood gaaraya in lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba cabashada dadweynaha annaga marnaba kuwa iloobaya manin. Halkaas ay joogto. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waxaan rajeynaa bal markaan. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barada barnaamijka la socota maya Sokoro miya?
Ah.
Sokoro, hore u gala barnaamijka adigoo maasan. Caawa Soomaali Xasan Sheekh masaajidku istaagay. Soomaali waa kala duwantuu ku leeyahay. Annaga Soomaaliya saan u naqaano waa dad isku mida, isku dhiiga, isku afa, isku diina, isku afa, isku dhaqana. Mid nin walba Soomaaliya, qabiil kastoo Soomaaliyeed dhiiggiis waa ku jiryaa. Dad isku mida waa. Hadda maadada xataa waxaan soo qaatay maanta xataa DNA da anoo tusaale soo qaatay qayb ka mid a DNA da. Marka see adiga kula tahay? Maxaa kula muuqda? Bal adiga see arrintaas kula tahay iyo wixii kaloo dalka aad ka oran lahayd adle waa. Marka insha Allah waa kaaga baxa.
Waniyow, horta hore maanta aniga been kuuma sheegayo. I feel sorry for him. Asagaanba aniga sorry u dareemayba inuu garaadkiisa intaas uu gaarsiiyey oo hadal intaas la eg asaga oo maamulayo. Macnaha Ilaahay buu kuu samaroon yahay ummad dhan oo Soomaali ah oo isku macnaha diin ah, isku maaragtay dhiig ah, isku dhaqan ah. Ilaahay buu kuu samaroon yahay wiil iyo adeer iyo awoowo iyo abti iyo waxaa isku ah. Waraa fiiri niyahow, horta hore dadka macnaha dadka waa iska hadlaan mug fiiri ah. Anigaan kula hadlaayo maanta toole macnaha reality loo hadlaya, ma garatay? Si serious loo hadlaya, ma garatay? Anigaan kula hadlayo, Ilaahay buu kuu samaroon yahay, hooyaday waa Majeerteen wey, ma garatay? Hooyaday hooyadeeda waxaa weeye Ogaadeen wey. Hooyaday hooyadeeda waa Ogaadeen wey, ma garatay? Ilaahay buu kuu samaroon. Ayeeyaday hooyadeeda waa Isaaq wey, ma garatay? Ayeeyaday hooyadeeda dhashay hooyadeeda waa Isaaq wey, ma garatay? Aabahay aniga Mareexaan weye. Aabahay hooyadiisa, Ilaahay buu kuu samaroon yahay, Habar Gidir weye. Aabahay, Ilaahay buu kuu aabihiisa maamadii dhashay, Ilaahay buu kuu samaroon yahay, ii sheeg, waxaa weeye Murusade weye. Ilaahay buu kuu aabahay waxaa la dhashay Baadicaddaa la dhashay. Ilaahay buu kuu samaroon yahay, isku hooyo ay yihiin, ma garatay?
Waa taan ku sheegay, waa taan sheegayno hadda ah Soomaalidu dhammaan waa hal qabiil waa haye.
Marka ninkaaseet aniga suu iiga dhaadhacsiinayaa marka Hawiye iyo Daarood anigoo ka soo jeedo suu iiga dhaadhacsiinaya diin unbaa naga dhexayso. Iisha Ilaaha kugu dhaafshee.
Marka waaye professor uu leeyahay ugu yaraan xataa fiiri hadduu gogaha ku qoro Soomaali DNA muxuu yahay? Hadduu Soomaali uu ku qoro keliya maxsuulku hela waa iska caddahay. Marka madaxweynuhu ku talagal sooma arrintaasoo kale soo xataa ma aha dembi qaran sooma lama dhihi karo xataa si haddii loo macnay.
Waniyahow, ninkaan madaxweyne ma aha. Ninkaan Ilaahay buu kuu samaroon yahay waa dadkii maafiyada ahaa ee Ilaahay buu kuu sar hogaamiye kooxeednimada ku shaqaysanayay. Dadka inay kala geeyaan, kala ildeeyaan, maaragtay, ku macaashi jiray waaye. Dadkii marka ay Soomaali islaynaysay hubka lisku oo ugu soo loogu soo dhiibaayo waaye, ma garatay? Dadkii hubka u kala gooshin jiray inay isku baabi'iyaan, isku dilaan, Soomaalida ay kala soocmaan oo ay Ilaahay buu kuu samaroon yahay wiili abtigii, wiili adeerkii, waxa ay isku dilaan macnaha dadkii loogu talagala waa dadkii dadkaasuu ka soo haray ninkaan, ma garatay?
Waa garta.
Dadkaas ayuu ka soo haray ninkaan. Ninkaan madaxweyne uma qalmo.
Ninkaaneeta dalkaaneeta ma lagu aamini karaba. Ninkaan wuxuu u baahan yahay kolay baarlamaan ma jire, waxaana dhan waa isku wada caqli. War aniga nin raggiismaba eedeynaya, laakiin badankooda waxay aaminsan yihiin waa intaas.
Maxaan ku idhahdaa?
Raggaaneeta oo hogaamiye kooxeedyada ay Soomaalida kala hor fadhiistay, waxa ay qabaan, caqliga ay qabaan ay ka siman yihiin waayo. Horta ninkaan la yaabana, ninka horta midka koowaad asaga kula yaabana waxaa weeye, bal ninkaaneeto mana gaarsanada, macnaha hamigiisa iyo maaragtay qualitigiisa ma gaarsiisno ummadaasoo dhan inuu maamulo. Bal ninkaaneeto ilaah buu kuu sameeyay, ii sheeg, xataa war jikadiisa, xataa fiiri jikadiisa oo isaga uu ka soo jeedo, ilaah buu ku inuu oday dhaqameed u noqdaa ninkaan ma istaagin. Ninkaaneeto dadkaan ninkaan laga qabto. War ninkaaneeto macnaha waa aniga wala I feel sorry for him. I feel sorry for him. Ninkaaneeto wuxuu represent gareeya xaaskiisa iyo caruurtiisuu represent gareeya, ma garan?
Waa gartay. Waayo marka abow ado sukaro adigoo mahadsan, horta qofkii hadda siga madaxweyne waddanka ah si kastaba noqoto, fariinta hadda u dirayso ood u sheegayso, bal macallin aad caawa cashar u dhigayso, cashar bal u dhigo, waxaad u sheegtaa Soomaali inaan walaalo tahay, meel la kala jirin, isku mid tahay, deegaanaha kala fogaan dee rabaa inay sinji hal ay yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af ay yihiin, isku din yihiin. Bal madaxweynaha tusaale asaan cashar u dhigayna, ilaa dadka Soomaalida rabaa inuu qaldee.
Wani oo madaxweynahan aniga waxaan u sheegaya waxaa weeye, ilaahay buu kuu samra, aniga gabar ila dhalatay carruur waxay haysataa, ilaahay buu kuu samrooyahay, ii sheeg oo ah nimankaan habar gidibka adeerada u ah ee ilaahay Duduble.
Duduble waa Duduble, ha.
Carruurtaasay ta abti, carruurtaas aniga abtiyaan u ahay, ma garatay? Walaashaa Dhiigeygay wataa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ilaahay buu ku adigu anaa meel dheer badaa kasoo tagnaba oo hoosaan kula imaanaba aniga asaga, ma garatay? Ilaahay buu kuu samarooyahay. Gabadha anigu qabana ilaahay buu kuu samarooyahay, Digil Mirifle kasoo jeedaa, ma garatay?
Sax.
Marka ninkaan aniga hay dhaho ninkaan, marka ilaahay buu kuu samarooyahay, war dadkaan oo dhan waxna iskuma gelin hay dhaho. Aniga marka waa ahay ninkaaneeto kelmadaasaa ila imaado aniga, macnaha soo ima dhihin, macnaha Soomaali diinta unbaa ka dhaxayso, dhaqan kama dhaxayso muusan dhihin. Marka dadku haddaysan dhaqan ka dhaxaynin, maxay iskula dhaleen? Maxay iskula dhaleen? Aniga ii sheeg. Ilaahay buu kuu samarooyahay. Gabadha aan anigu qabo hooyadeeda ilaahay buu kuu samar abgaal waa. Gabadha anigu qabo hooyo abgaal waa.
Sax.
Ma garatay? Ilaahay buu kuu samar carruurtaysa magaciisa ado meel kaleba kasoo qaad adiga. Ilaahay buu kuu samarooya. War odaygaan yeeta macnaha waa xanuunsan yahay. Aniga macnaha ilaahay buu kuu samarooya midkaa u sheegaya waxaa weeye, waniyahow ummadaan ka hor leexo, ummadaan maba lagugu talagelin adigoo kale dhaqankaas le, ma lagugu talagelin. Ilaa adeero na hor dhaaf, ilaahay subxaana qaadir ducaan kuugu daraynaaye, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf aan leen. Anaga wax kale aan u sheegi karo maanta ma jirto. Ninkaaseeto macnaha kelmadaasba hadduuba la soo istaagaba masaajid alle intuu war beentu waa kala badanta, war been aad u jeedido midka boqorkaas aad ku fahmi karaa jirta, ma garat? Wax kale iska badaam. Marka ninkaaneeto kelmadaha uu isticmaalo, beenta uu isticmaalo, ilaahay buu kuu samaroon yahay, waa been waadix ah waaye, ma garatay?
Waa gartay, laakiin brother, si kale soo looma macnaysan karo. Ninkan madaxweyne Soomaalida waay, ummadda in isu keeno oo xataa haddii xataa kale dheer tahay inuu asiga mideeyo oo hadallo midayn kara, hadallo isu keeni kara, halkuu ku adeegsan lahaa inuu adeegsado wax kala diraya, kala fogeynaya, isku diraya, ayadoo og tahay maanta dalku dad inay doorteen Yuhuud ay naga doorteen oo la rabo in la soo daba qabto oo la soo ceshan rabo. Qofkaas maanta Yuhuudda doortay haddii hadda loo sheego Soomaali shaqa isku melin la yidhahdo, muxuu fahmaa? Soo sidaa ma?
Ninkaaseeto waxaa macnaha wuxuu furayaa albaabkii cadaabtuu Soomaalida lagu furu rabaa, wax kale ma rabo jirtaba.
Exactly.
Siduu noo sii wado albaabada cadaabtu noo furayaa ninkaan, wax kale ma noo socono, meel kale nooma wado, ummadaan meel kale uma wado. Ninkaaneeto ummadda inuu hogaamiyaan loogu talagalay, macnaha ilaahay buu furaya. Af odayna ma qabyo, ilaahay buu kuu samreeyo in shay af hogaamiyeedna kuma hadla ninkaan, ma garatay?
Waa sax.
Ninkaaneeto afkiisa waxaa waaye, ilaahay buu kuu samreeyo, afka reerkiisa ay ku sheekaystaan oo carruurtiisa ku waaniyo, uu dhaho Soomaali waxna iskuguma jiro, ilaahay buu kuu sameeya, ii sheeg, Soomaali waxna iskuma tihiin. Ma aqaan horta ninkaaneeto macnaha reerkiisa ma soo dhaafin miya? Macnaha xoogaa afar oday walaala, odayga iyo maamada dhashay ma isku macnuhu isku xitaa ma aha. Hooyadiisa xitaa ilaahay buu kuu samreeyo magaceedu waa bal waa kaasayo hooyadiisa ilaahay buu ninkaaneeto cawaami waay maaho. Maxaa marka ilaahay buu kuu sameeyo ii sheeg, aabihiisana waxaa weeye ilaahay kuu gala waay. Hadduu kala wado dadku waa kaasahay, bal waa kaasahay. Hadduu dhaho Soomaali waxna iskuma gelin, cawaamihii inaanu daga aabihiisa ilaahay buu kuu magaceedu kasoo jeeda, maxaa si kale muxuu ahay muudhaha? Marka ilaahay buu kuu sheeg, hooyadii xataa isku duwan yihiin, waxna iskuma kaayigelin muudhaha.
Wallahi Allah xumo waay.
Sokaysa ninkaaneeto, ninkaan intaasaa kasoo dhow, intaasaa kasoo dhow. Ilaahay waana arkaayo cadownimada reactiga u qabana waa arkaayo.
Cadownimada raadkada u qabana waa arkaa ninkaan eegto. Ninkaan Soomaaliyay waa u jeedaan, Ilaahay buu kuu samaran yahay, waa u jeedaan Hawiye, Daarood, Dir, Ilaahay buu kuu samaray, isha Gareweyne, Ilaahay buu kuu samaray, Digil Mirifle. Waa ninkaan waa u jeedaan, ninkaan nin Soomaali matali kara maaha, ninkaan islaafiya, ninkaan islaafiya maaragtay. Ilaahay subxaana qaadir hana naafiyo, ninkaan leena jirtay. Ilaahay hana naafiyo.
Aad iyo aad maasta baraha guulayso, waa kaa mahadcelinaya. Allah ku xuseeyo, Allah ciise, maasha Allah. Aad iyo aad maasta barada. Soomaalidu waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqan, isku dhiiga, isku mida. Marka maanta in la yidhaahdo Soomaali isku mid tihiin, waxaa waana Israa'iil hablo adeegaan dhihi karaaba. Adeeg Israa'iil oo haya ninkaas wuxuu haya Israa'iil u adeega maane uma adeegaya dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Soomaaliyeed lama dhihi karo qof dhahay waxba isku maniin ee hal kala dhaqaaqo diina noo dhexayse. Oo haddana dadkii lafteeda markii la yuhuuda aadeen la yidhi diintii aad ka baxdeen la yidhi maxaa ka malehe erbisku shaqo meen haddaan diintartaan ka tega Soomaali mibiyu kuli waa kaa cararaabe. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qaladaadka Xasan Sheekh galay ka mid tahay dalkii iyo dadkii Soomaali u kala fogeynaa waay. Mana fiican ummadda in la kala fogeeyo. Haddaan meelan kala gelin laana ummadda oo qaladaadkaas badan jira oo isku dhacaas jira. Marka bal markaan bal waxaan aadaysaa mii maqashaa saaxib?
Aad iyo aad.
Horu gal. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, Xasan wuxuu ku leeyahay diintaan haysa, diintaan noo dhexayso, nooma dhexeeyaane. Bal noo sheeg, bal waxa noo dhexeeya bal noo sheega, bal haye noo sheeg bal.
Marka waxaa eliyaa horta waad mahadsan tahay adiga ninka hadlayay, adiga waa mahadsantihiin, ma garata?
Sax.
Laakiin waa wax cawro ah, cawro weeye, wax lala yaabay. Haddana wax kaaga daran, wuxuu leeyahay waa nagula soo duulay, waa nagula soo duulay, aan dalka difaacnu leeyahay, wuxuu leeyahay wax naga dhexeeya male.
Haye.
Marka waxaa la yaab ah, walaalow, Xasan Cali Kheyre xalo xulaa dadka Soomaaliyeed waa dad isku ul iyo diirkeeda, waa seedi iyo sodog buu lahaa.
Waa garta.
Wax xil aan ma haynin soo ah. Marka aniga waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed oo calankoodii uu ku dhaartay. Midda kale, calan Soomaaliyeed wax ku barta soo maaha? Waa kii lahaa dowladdii horaa waxay bartay, dowladnimo meesha uu ka saaray, Soomaalinimo meesha ka saaray, inay wuxuu yidhi Soomaali waxba
Nin wax bartay makuleegi adiga haddaad fiiriso Xasan wax u bartay mislaada?
Maya, ade maya, dadkan ku hayo jaamacad buu dhigi jiray, maxay ahaayeen? Wuxuu dhigaa mijini bay ahayd.
Wallaahi jaamacadda Xasan dhigi jiray, anigu jaamacaddaas jaamacad uma aqaanba, been ma sheegaya. Ani hadda baad waxbarashada ka mid ahay, laakiin qofkaas wax bartay I don't believe, ma aaminsanane. Moji luqad waa barayey oo ma diidaya, luqad waa la baran karaa, laakiin haddana dhinow wax kastoo la barta aqligaa ka weyn. Haddii qofta aqligeeda liito, waxbarasho kastoo barataa qiimo samayn maayo, wax walba aqligaa ka weyn, soo maa?
Horta waxaa la yidhi nin Ilaahay wax baray iyo nin aadana wax baray, nin Ilaah wax baraa ka sarreeya moogta.
Waa sax, aqligaa ka weyn. Aqligu waxbarashadu waa aqligoo la kordhiyo, waa aqligoo waa aragnimo la siiyo waaye.
Aqligu ahaa, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri bal walaalow, dadka reer baadiyaha oo waxba baranin waxay dhahaan dadka Soomaaliyeed waa walaal, waa uliya diirkeed, waa abtiyo adeer, waa abtiyo aysan baa la yidhahdaa. Kow, asagana wuxuu ku leeyahay waxba isma nihin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, gacmuhu taagtaagaya, waa isa qubay oo waayo dadku waxay isku hayaan, asaga muxuu madaxweyne ku yihi? Ilahay baan kugu dhaarshay, ma guri weydi?
Laakiin iyo qof istaagto tira madaxweyne, dadku waa isku hal, ma la waayo dadka oo wada dhegeystanaa keliya. Nin waa damiirkaas mabeliya, ama meesha waa ka tegi lahaa ama runta u sheegi lahaa madaxweyne waa qadantaan dhihi lahaa.
Maya, waxaa ilyaab ah markuu ku leeyahay carradii amni baan, wuxuu iska dhigayaa nin matalaya carrada inay amni tahay. Hal qof ah oo taagan ma jiro, dhabaduu maray iyo intuu dhexaysa masaajidka Soomaaliya ilaa gurigiis looga dhexeeyo, inta dadku waa xiran yihiin, soo ma arkin? Marka ninka kule bal wuxuu ku sheegay bal inuu qaa'in ku sheegay oo qaa'inimadiisa caw ku turjama ku mari karaa. Wuxuu ku leeyahay inaa carradii nabad ka dhigay Xamar baan Abu Hureyre u imid. Haddaad Abu Hureyre u timid, maxaa carrada u xiran tahay? Dadkii aw ganacsanaya iyo baabuurtii iyo bajaajkii ciidanka awey, dadkii yaaci jiray aw? Intuu meesha imaan baa waxaa la xiray maalinka khamiisteed baa carrada la xiray moogta.
Markaasuu ka faa'iidaystay wad dhib ma laha, maya haba hadduu rabe dadkaas Soomaalida oo 100% dhiigooda isku mid yahay waxa u kala sooca ma ii sheegi kartaa? Adeeg soomoodo inuu Soomaalida kala diro, ayadoo og tahay in maanta xataa qolo ay yidhahdeen yuhuuda noqonay ay leeyihiin. Halo aadan.
Ma go'i kartaan, waxaan dhahay dhegeyso.
Mi maqle?
Ha.
Qolaa ayadoo dadka soo dhiigooda 100% isku mid yahay oo hal jinsi hal koroma uu yahay, inuu Xasan Sheekh yidhaahdo shaqo iskuma lihin, ee xaaladda socotana og tahay oo dad hadda diintaba ka baxeen iyo dalka soomaalinimada ka baxeen, inuu hadda dadka isu keeni lahaa inuu si kala diraa soo moodo ayagoo shaqeynayo.
Damaya ninkaanu fiir, horta ninkaanu waa lagula kufay. Horta ninkaan dadka meesha saaray oo xildhibaanada ahaa, Ilaahay madaxda ka shubo. Waa ninka maanta tee islaan madaxa duuban ka dhigay guddoomiye, ma garata? Baliba maxaa artay dadka qofkii u warrami lahaa oo guddoomiye ahaa madaxa laga duubay oo aamusano meesha soo fadhiisay cawrada ku dhacay Soomaaliya. Bal asaga iyo fiiri, asaga iyo odayga handikaabka oo aadan garam garam ah waa laba nin oo Soomaaliya loo soo, wallaahi bilaahi Soomaaliya inay kala gooyaan oo qeybiyaan baa lagu soo diray moogta.
Ee gabadhu maanta baarlamaanka waxay usoo fariisan weysay, waxay tiri aniga sharcigaas ma ansixinay, kitaabaan maray, horaan qalad u galay, qalad dambe ma gelay, gurigaa lagu ilaalinayay, gabadhaana gabadha lagu soo bedelo. Soo saas uma ogid?
Waan ogahay, waa lii sheega. Dhegeyso, maya waxaa igu darabo wax kaa fiiri abow, horta Soomaaliya inay dhimatay oo cuquba ku dhacday oo meesha Xamar fiiri, meesha Xamar keliya caalamka iyo Soomaaliya oo dhan maamul goboleedyaha halka meesha ah oo dadkeeda la canqaabo oo markuu anka gabadhiisa la aroostayo dadkeeda wadooyinka laga xiro oo bandow laga dhigo, meel Soomaali kamida oo bandow laga dhiga male. Marka Xamartiba waxay noqotay meel quruntay oo la dhahaynin maxaa ninkaan soomaalinimada waxaa mudaharaadaya ma lahan. Dadka waa dhameeyey, 4 sanaa la qaxaya oo la ooyaya oo dadka dhiiggiisa noqday, ma garanaysaa, Falastiin. Marka ninkaan Xamar wuxuu ka dhigtay gurigii guri uu, ma garanaysaa, dadku kula jihaado. Ciidan buu u samaystay, ciidamada Soomaaliyeed buu laayey, qof hadli kara ma lahan. Heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Soomaali shaqa iskuma leh, haddiina Soomaali shaqa iskulahayn madaxweyne ma aha ninkan. Saasuu xilka ooga tagay, cid dhahaysa ma laha madaxweyne ma tid, soo ma ogid?
Sax.
Calankii Soomaaliya iyo soomaalinimada lagu doortay Xasan waa meel buu iska dhiga, wuxuu duuduubay oo meel ku riday wixii dadka isku hayay oo lagu heshiiyey 2012-dii, dastuurkii la wada raabo meel dhigta. Ra'iisul wasaare male oo taliye male oo wasiir male, dadka waa asagaa u dambeeya, asagaa u horeeyo. Nimanka uu ku hayay lugahan ku taaganahay Imaaraad waaye, nimankan carrada ayagaa Farmaajo Xasan Cali Khayre cayrinaya janna galooyin waaye. Yo caaw wuxuu leeyahay haliisoo qabta aan cayriye. Ninkaanu cid la xisaabtamaysa ma lahan, cid la hadlaysa ma lahan. Wuxuu ka dhigtay neef baktiyey oo uu dhiig ka nugaya Soomaaliya. Soomaaliya baa weliba Xamar buu ka dhigtay, ummadii kale waa ka tashatay, go'aan baa laga gaaray. Ninkaan waxaa leeyahay ilaah rabbigayo ninkaan ummadda dhaafi 3da bilood ma ahane, 3 cawo keliya aka inuu joogo Soomaaliya dembi bay ku tahay wallaahi.
Waa gartay. Marka aaday saaqo caawa lagu dhegeysta, maxaad fariinada dirays aad duri lahayd? Maxaase fariinta faraysa maxay tahayse?
Waxaan faraya waxaa weeye, alle alla hadduu yahay hanti kuma yaro oo kuma yaro wuxuu xaday caawadan caawita ah inuu iscasilo oo ummadda Ilaahay uu ka dhuunto oo wejigeeda dhaafo yaa kula talinaya. Soomaalina hadday ninkan sii fiirsato dulnimo ku dhacayso, dulnimo.
Wallaahi aad oo mahadsan tahay, aad oo mahadsan. Laakiin ugu dambeyntii mis leedahay mideynta ma laga yaabaa waddamada hadda noo soo gurmaday? Aad isaaqo nin wax badan sheegaa tahay oo wax badan waxaad sheegta soo baxa la arki jiray. Xasan Sheekh ma laga yaabaa in waddamada hadda noo soo hiiliyo, na garab istaaga, inuu dhabar ka jebiyo oo berri asoo Netanyahu xambaarsan ama la arkaa?
Wallaahi fiiri, horta magaciisa anagu horta fiiri, anagu waxaanay dad islaam ahaana. Markaan islaam nahayna islaamnimadanada iyo runtanada ku dhibanaa. Ninkaanu wallaahi bilaahi tallaahi wax kasta oo Soomaaliya dhibaya asaga keeno. Awalba waxaan ku yidhi gacan wuxuu ku wataa qori dab ah, gacanna wuxuu ku wataa qori, wuxuu ku wataa galaas biyo ah. Markuu dab shido inta la debinayo iyo wax kale sii xadaa, ma garato? Waxa uu ugu talagalay Israa'iil inuu dastuurka uu xaday ku boobo. Wuxuu rabaa dadkan inuu ku mashquuliyo Somaliland iyo Israa'iil. Dab buu shidahayaa, dabka inta lagu sii joodo meel kale u muusaya, soo mogid? Hadda fiiri, Laascaano aadaya, Laascaano muxuu ka aadi? Kaarkuu marsanaya, muxuu aadi waaya? Maba aadhayabo, been buu sheegay. Hadduuse tago muxuu sheegay ninkaanu? War ninkaanu caawa hadduu iscasili waayo Soomaaliya macsalaama wey. Anaa ku sheegay magaciisa, that's it.
Ilaahay inuu naga qabto suuragal maahano.
Ilaahay masaajidii aan u gelaynaaba Ilahay una dhaafay.
Ugu dambayntii Laascaano ma tegaas leedahay mise ma tegaayo?
Maya, wuu tegi oo wuxuu u tegi meeluu ka baxo kala banaan ba aftagaar baa ka xiran.
Siyaasad qoolaa ku xidhnaad leedahay. Ee jacayl uma qabo, jacayl uu suuqay misku raxsanahay.
Oo waxaa kaaga daran maxkamadda, asagaa maxkamadda afkiisa gacmihiisa ku wato dembi kasta oo sagaal asaa 10 isaga dhigaya maogta awal 9 buu joogay, markuu masaajidka tagay yuu 10 isaga dhiga.
Ugu dambayntii marka aad isaaqo adoo ka faa'iidaysanaya, Xasan waxaa tiri Laascaano uma socdo, Laascaano waa aadaa, laakiin waxaa tiri waddo kale u fura ma laha.
Maya, waxaa ku Xasan maya
Xasan dee ballantiisa ballan Xasan waa taqaanaa, ballanta Xasan amuu ka baxa ma qabti miyaan ballantiis ka baxaay?
hadduu taga Maya.
Wax kalaa isgedinayo.
Maya, anu waxaa Maya, anu waxaa ma jeclahay inuusan aadin, sababtoo tahay ninkaanu meel kastoo dhan baa ka sii xirantay, inay ka sii xirantaan rabaa, taasna waa irid u noqon weydo.
Yah.
Firi wax xilliga waxaa la gaaray layiri bisha hadda koowaad 20-keeda doorasho la samaynayaa, oomar uu socdo Puntland ciidan buu ku samaynayaa, Jubbaland uu ku meesha rabay dadka inuu isu keenaba wuxuu bilaabay colaad hor leh. Ninkan niman baan la daha wasiiraha oo asaga la jooga wuxuu ku dhaartay si Ismaaciil Cumar Geelo kale inuu dhintay magac inuu ka tegin meeshaas soo mogi.
Waa garta, marka waxaa u rabaa in laga jiido meesha.
In laga jiido Maya, in laga jiido magiya Xasan ka tegey ma Xasan waa balaaya ummaddan u soo dirtay, wuxuu rabaa in gacmaha laga jaro oo laga jiido ma ogi macsalaam.
In laga jiido sugi baad leedahay. Aad iyo aad waa mahadsantaa, guuleyso, waa kaga mahadcelinaa.
Ayaa buu.
Alla Ciise, maasha Allah. Cabashada taas waa cabashada dadkii la barakiciyey ee dalka laga barakiciyey, guryahooda laga barakiciyey oo weli cabanaya, laakiin dadku weli maysan quusan, weli rajay qabaan. Shacabka Soomaaliyeedna ma iloobi doonaan hagardaamadii oo u geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaato u geystay. Fanaan Soomaaliyeed oo hadda kahor ka hadlay maxay yidhahdeen?
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi.
Danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysanahay waa diinta Islaamka.
Beenlow beenlow
Waa annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waa kala.
War diinta keliya ma ku midaysan. Beenta beenlow beenlow alla ka furtaa tahay. War Soomaalidu waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku luqad, wax kasta naga dhexeeya. Gobol Soomaaliya ka mida oo maanta aanan kalsooni ku qabin oon tegi karina ma jiro. Waay dadka saas u sheegaysa iimaanka la kaa qaaday. Ilaa kuwan goongoostka maahan, inta kaloo Soomaaliya waa isku aamin qabaa. Xasanu, dadku waa isku diin, waa isku, waa runta, beenta kawaad sheegtaas, laakiin Soomaalidu waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku ii sheeg maxaan ku yidhaha, dhiig, waa isku dhaqan, waa isku maaragtay luqad. Waxaad sheegay maxay tahay? Iimaanka la kaa qaadi. Ummadda waxaa u kala dhaqaajinaysaa. Bal arag, fiir, gaaladaa sheegaysa high percentage many Somalia are close. Soomaali inta badan baa dad isku wada mida, 100% waa. Maxaa beenta kugu wata? Iimaanka la kaa qaaday, Xasan Sheekhow. Maxaa beenta kugu wata? Ilaahay maa ka cabsid? War gogolaha ku garaac Soomaalida, balse taan DNA da isku mid waa. War waa taan DNA Soomaalida isku mid waa, kulligood isku mid aanahay. Qabiil Soomaaliyeed oon qaraabo ahayn male. Fiiri, DNA da Soomaalida waa tanaa, iimaanka la kaa qaaday. Ma fahamta?
Waa E32 waa dhammaantood. Midkaan taabto mid kale waa mujida. Dhammaan dadka Soomaali dad isku wada mid waa. Hadda fiiri Cabdi Sibriyaas aan taabana, fiiri Cabdi Sibriyaas, fiiri E32 waa dhammaan isku mid aanahay, isku dad wada dhiigaanahay. Fiiri dadan qaraabay, kulli qaraaba wadanahay, kulli Soomaalida qaraaba waa. E mujida EV32, EV32 mujida. War Soomaalidu saasaan walaalo kuna oo qaraabo kuna oo dad isla dhashay oo isku mid ayaana, isku dhaqan, isku af, wax kastaas kaga midnahay, isku dhiigaanahay, isku dhaqanaanahay, isku afaanahay. War wax soo baro, wax ma taqaanid, iimaanka iimaan beelaa tahay. Dadka Soomaalidu waa dad iswada leh, Xasanow, dad isle waaye dhammaanta. E32 waay. Fiir, indhaha kala qaad, indhaha baja ka dheh. Fiir E32 mujida, waa taas mujida E32. All Soomaali saas waay, 99.5%. Macnaha waxaa waaye, waxaa laga yaabaa kunka qofood in hal qof ay laba qof naga duwan tahay, ay naga duwan tahay. Dadkaasuna waa dad asalkoodu Carab yahay ama dad asalkoodu meelo kale ka yimaadeen aa suuragala, laakiin kunka qofood ama 2000 oo qofood hal qof laga yaabaa. Marka dad E32yana dhammaanteed. Nin kastoo u tago, fiiri, 1000 qofood aan qaraabana, 1000 qofood aan macnaha Soomaali 1000 qofood oo fiiri, 1088 qofood waa dhammaantood E32 yana dhammaantood EV32. Cabdi Sibriya ninkaas la yihahdaa 1959 ka dhashay. Fiiri Xasanow, ummadda Soomaaliya kala fogeyn, iimaanka alla kaa qaadi, iimaankaad beeshee. Meeshaan taabto meesha kale waa isku mid dhammaantood. Soomaali isku walaalaana, dad walaalaana, dad isku dhiigaana, dad isku dhaqanaana, dad isku afaana. Ereyo la isku lahjad waxyaabaan kala duwanaa jirto lahjadda oo kale. Cabdi Abow ninka leeyahay, fiir Cabdi Abow aan fiira, Cabdi Abow fiiriya. War haddaan caaw dhan raasho hal qof, qofkaas xataa oo dhiig kale oo isku dhiig ahayn meelaan qaraaba ka nahay. Hadda waa kana kanoo kale, fiiri kan mujida RY36 waay wiilkan, RY6 waay. Aniga waxaa waa EV 32 waay. Kan RY waa, fiiri RY daas six weligii xataa ma arkin qof saasoo kale ah. Waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inuu qof ka yahay, laga yaabaa ama 10,000 oo qof inuu qof ka yahay. Waxba haddana qaraabaa fiiri qofka saas oo dhiigga aan iskaga mid ahayn, qaraabaa meel ka nahay. Masalan meelaas soo gelayna dhiiggeen meel soo gelaa ka war. Marka Soomaalidu 100% waa dad isku dhiiga, waa isku dhacaano. Okay, Liibaan Maxamed kaana fiirena, Liibaan Maxamed kaana fiirena haddana. Liibaan Maxamed kaas, Liibaan Maxamed kaan waa kaas. Habla groupkeeda isku mid waa mujda ifter tua haguu ka yimid Galguduud kiiban sikan waa Soomaali, dhammaan isku mid waa Soomaaliya. Hal hal qof maana. War Xas Sheekh gaarsiiye ku targalee. Xas Sheekh, Soomaalida waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku maarata, wax walba isku yihiin. Iimaanka la kaa qaadana kala fogeyn, dad kala fogmanaynin. Marka haddii shak kaga jir, Soomaalidu walaala ma aha. Soomaalidu walaalo waaye, dad isku dhaqana, isku diina, isku afa ayaa nahay. Hana kala fogeyn, Ilahayna ma kala fogeyn. Dad isku habla group isku mid aan nahay. Hana kala fogeyn saaxiibo. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, soo dhow adoo mahadsan. Fikirkaada iyo aragtidaada haddaad kuleetay barnaamijka la socoto, horu gal.
Marka hore waan ku salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Dhegeysanaysaa. Saaxiib, waa programka xoogaa waa la socday. Waxaan ku tusan lahaa keliya arrinkaas markuu hadalka soo jeedinayay Xasan. Aniga labaan kala garan waayey.
Haye.
Inuu ulajeedada marka uu lahaa Soomaalida waxaan ka sibannahay keliya diinta Islaamka.
Inuu macnaha ulajeedo gaara ka lahaa ama inay la taraaraxday. Marka anigu labadaas waxaan isleeyahay ulajeedo kama lahayn ninkan. Waayo
Mala taraaraxda is leedahay, mala taraaraxda?
Saas aniga isleeyahay ninkan.
Waayahay, marka apologize inuu ka bixiyo, ka hadlo, yidhaahdo Xasan apologize ka bixinayo, dhahay war waxaas waa iga dhaceen, hadal ileen hadallo badana qalafaa ka dhacay oo uu ka mid yahay aniga hooyada dhibaataysan oo saasa oo gurigaan dhisanaya, daartaan dhisaa, shaqa kuma laha, wiilkaygu qoyskaygu qoys waxbarto waaye.
Marka ninkan
Waxyaaba badanoo aan qurux badnayn oo haddaad madaxweyne tahay inaad ka dhowrsato loo baahan yahaa jira niyo. Marka haddii waxyaabahaas Xasan oo apologize ka bixinaa weli ma maqashay?
Aad iyo aad.
Laba mudaxiladkiisi labaad waaye. Qofka bini aadamkaana maqaldame waa Ilaahay. Qofka hadduu mas-uul yahan, haddii wax ka qaldamaan, waxba ay qaldama inuu yidhahdo ceeb kumaha, ummaddaa usoo dhawaanaysa.
Sax.
Laakiin Xasan inuu keligiis wiil yahay oo maqaldamo yahay kula muuqataa oo saas isu arko oo keligiis wiil yahay, ummadda kalena ay tahay dadaan waxba fahmaynin?
Waa sax. Ah, dhib jira waaye, wax jira waaye.
Haye.
Laakiin haddii innaga aan falanqayno, macnaha maxaan is dhihi karnaa? Ma waxaan may ka noqotay mise ulajeedu ka leeyahay? Ilaa Soomaalida haddaan tirino waxa ay Soomaalida wadaagaan.
Wax yar horta magacaada muxuu ahaa? Adigoo maasan, magacaada muxuu ahaa?
Barada magacayga waa Faysal.
Faysalow, walaalow, markii aad caawa xaaskaada iyo carruurtaada iyo saaxiibada aad u sheekeynayso iyo markii aad inta stage soo istaagto ummad aad la hadlayso, waxaan u malaynaa laba xilaa kala saaran, hadalkaaduna laba kala noqona.
Ah. Sax.
Hadda caawa stuudiyoan fadhiyaa, stuudio hadda ka hadlaa, Norwayan joogaa.
Aad iyo aad.
Bulshada markaan la hadlaayo iyo markii aan saaxiibaday la hadlaayo isku mas-uuliyad ma aha. Mas-uul asaan hadalkeyga waa la xisaabinaa, hadalkeyga hadal dembi abuuri kara waa haddii hadal xun iraahdo oo khatar nafteeda iyo nolosheeda khatar geli kara.
Aad iyo aad.
Macnaha u hadlaa si mas-uuliyad ku dheehan tahay ummadaan la hadla dhegaysanaysa, ummaddaas wax dhigooda dhiba inaan iraahdo ma fiicna. Marka sow asiga adigoo madaxweyne ah inaad mas-uuliyaddaas dareento oo aad mas-uuliyadnimo u hadasho, soo wax loo baahan maa? Hadalladaad ku hadlaysana hadalla aad soo qorshaysay oo munaasab u ha leen, hadalkan waa hadal recording gelaya, mujtamac aan taariikhda ma tirmaayo, sow looma mid loo baahanya maa?
Waa sax, waa sax waaye. Midda kale madaxweynaha
Marka hadal oo adiga aad stage la soo istaagto waa hadal ugu tala gasho waay. Ma la dhihi kara xataa hadduu kaa fakada, xataa makaasaa kuma noqonayso consequence, kuma noqonayso waa iga fakaday.
Okay, marka maxaa danta uu ka leeyahay? Maxaa marka uu dhahayo Soomaalida hal waxay diin baa ka dhaxaysa annagoo og Soomaalida haddaan
Wallaahi waxaa loo macnaysan ummaddu kala diraaba, ummaddu isku diraaba. Aniga ummadda waa nin kala diraa aan fahmi kara. Aniga nin Soomaali aan ahay, qabiil kasta oo Soomaali qaraabaan nahay. Marka xaggee aniga Soomaali xaggee Soomaali aan uga duwana?
Sax. Qofka hadda
Qabiil kasta oo Soomaali wallahi qaraabaan nahay. Hadda fiiri, waxaan iska baaray DNA da ayaan maarata qodan DNA da dhowr shirkadood ayaan la shaqeeyey oo aan DNA iska qaadan lafteeda private aan iskaga qaaday, kadibna faham badan aan ka yeeshay. Waxaa ii soo baxday nin walba oo Soomaali qabiil kasta ah ayaa ugu jira meesha.
Aad iyo
Marka xaggaan ka kala jira mii sheegata ma Soomaali?
May adduunyada marka Adduunyada markaad suuqa magaalada marayso.
Haddaan Haddaan fiiri, mid kalan ku sheego, haddii aan dib ugu noqdo dadkan kasoo jeedana, mid Soomaali qabiilaan wax ii ahayn lama arko ya.
Maya, adduunyada qofka Soomaaliga meel kasta aad marayso waa la garanaya, qof kasta waxa la dhahay waa Soomaali.
Ha, sax.
Aniga adiga waxaan ku kala duwanaha male. Marka qaacda ugu horeyso nala arko waa Soomaali baa laleeyahay. Marka waxaa naga dhexeeya intaasoo waxba la tirin kari maayo waxa ka dhexaysa labada qof Soomaaliga. Marka taasu isweydiin male. Marka anigu waxaan isleeyahay odayga waa la tararaxday ama hadalkaa sidaa ka noqday, saa anigu isleeyahay. Taa markaan ka gudbo arrinkan arrinkan
May waa fiiri, waa la dhihi karaa, banaadam waa ka dhici kartaa, laakiin haddii kaa dhacdo inaad fiiri inay haddii kaa dhacdo birrin aad tirahdo hadalkaas iga xataa apologize yar page-ka uu ku leeyahay Facebook uu yidhahdo maanta hadal yar iga dhacay, hadalkaas wuxuu ahaa saasaa ula jeeday, saasaa ahayd inuu yidhahdo xataa fiican tahay mogta. Laakiin Xasan dhaqankaas ma laha.
Waa gartay. Marka taa intaasaan kaga gudbaynaa. Ta kaloo rabana ku darsado waxaa waaye arrinkan Laascaanood uu tegayo madaxweynaha Xasan Sheekh. Anigu fikrada waxaan qabaa, macnaha arrin waxa xaaladda iminka soo abuurantay ee waqooyiga waxa ka dhacaya waxay rabtaa waxa la yidhahdaa counterpart, wax laga hortago.
Sax, marka waa mid kamid a hubkii u adeegsan lahay kamidtaas leedahay.
Marka anigu waxaan qabaa Anigu waxaan qabaa inuu hadda waddada uu ku socdo, haddii ay macnaha uu daacad ka yahay, Inuu wax uu arrinkaas kaga hortago uu hadda arrinkaa uu samayn karaa hadda. Anigu waxaan qabaaba dowladda inuu dowladdiisa inuu dejiyo Laascaanood oo uu halkaas uu ku yeesho
xafiis ku yeesho, madaxtooye ka dhiso oo ciidamada dib iskugu dabarido, caasimadda labaad ee gobolada waqooyi uu ka dhigo weliba, ilaan dadka Soomaalida waa meesha Soomaali midnimadeeda udubdhaxad u ah.
waa meesha Waa meesha Soomaali isku hayn kartaa, midnimada Soomaalida laga ilaalin kara wey. Marka hadduu taa ciyaar waa guusha ugu weyn oo gaari karo
Halyeeyu noqonaya, halyeeyu noqonaya, taariikh fiican oo xusi lahayd.
Wuu noqonaya.
Madaxweynihii ugu horreeyey xagga xilliga Cabdirashiid, anuu ma dhalan umaleyna markuu Cabdirashiid Allah naxariisto ku dhintay, madaxweynihii ku xigay oo tagay waa laakiin Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre waa yimid, istafir cadiim, Maxamed Siyaad Barre waa tegay laftii Lascaano ka socay.
Marka nimankan Yuhuudda waxaa looga hortegi karaa waxa weye arrinka waa halkaas weeye, arrintaas weeye inuu sameeyo.
Wallahi niyo waa doo sameeyana, waa tallaabo fiican oo qaado, waa u sabcinayna, waa soo dhaweynaynaa, laakiin laakiin Xasan Xasan waa sugaynaa.
Marka arrinka Soomaali meesha ka baxaya wixii maamul goboleed oran jiray wixii kala gool oran jiray ka baxaya.
Laakiin booqasho keliya ma anficayse, wax ka badan oo baahana inuu caasimadda labaad ee gobolada waqooyi uu ka dhigo waa ficnaaneed, sababtoo caasimaddii waa aragto maanta Labaad Hargeysa waad aragto maanta cadoway saaxiib cadoway gacanta u gashay si Ilaahay ka bixiye.
Inuu dowladda ku shaqaysan.
Marka soo ma wanaagsana in maanta laga dhigo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Laascaanood? Wax kaga habboon miyaa jirta isle walaal adoo si Soomaalinimada u hadlaya?
Maya, anigu taas ka sokow, macnaha waxaan isleeyahay waa habka keliya ee maanta Soomaali lagu badbaadin karo oo Soomaali isku hayn karta Soomaaliya.
Waaba taaba. Waaba meesha xiidadii Soomaaliya halkii inay ka duusha la rabo waayaba, caasimo weliba madaxtooye cajiiba uu ka dhiso, dowladduna ka howlgasho.
Marka fursadaas u haystaa hadduu qaadanayo, waan kula talin lahaa arrinkaa, waana ku maaragtay mushkalayn lahaa inuu sameeyo.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu asigana qaato. Qofta baniaadamka lagama quusto intuu nool yahay, Ilaahay ha waafajiyo, taas Ilahay uga baryay in Ilahay waafajiyo. Aniga nin Soomaalida wax wanaagsan sameeya waa jeclaa lahaa, laakiin Xasan ninaan ka barana maaha wadaniyadaas iyo dal maxaa waa shalaba Laascaanood marka madaafiicda ku socotay wuu oran waayey madaafiicda laga dayay Laascaanood magaalo Soomaalida waaye. Ninkii maanta madfaca ridow oo magaaladaas duqeynayo berri waa lagula xisaabtami doonaa. Nin yiri maaha oo waxaan ogsoonaa laftiisa inuu gacan ku lahaa arrimahaas, sida dadku qaarkood ku xantaanba.
Waa dhici kartaa. Marka laakiin intaasaan kusoo koobayaa kulley anigu saa oran lahaa bis hadduu
Allah Ciise, waad mahadsantaa buu, Allah ku xifdiyo, aad iyo aad waa mahadsantaa, guuleyso.
Noqonaysaa.
Allah Ciise.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Adu sidoo kale saaxiib, waa kaaga mahadcelinaa, maasha Allah, guuleyso brother, aad aad u mahadsantahay. Barnaamijkeeni xilligiisa runtii way dhamaaday, laakiin waxaan rajeynaa maadaama uu saas yahay, bal halkan oo markaan qaybtii gabdhaha ayaan soo qabanayna, bal markaan annagoo isku dayin bal gabdhihii aan gabarka Soomaaliyeed ka soo qabano. Saan isle halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abo.
Soo dhawow abaay macaanta, barnaamijka daad la socotay hore u gal, maadaama waqtigii qoftii u dambeysay aad tahay. Bar wixii talo iyo tusaale iyo ra'yi aragti waxaad dhiibanayd madaxweynaha khudba hadalkiisii aan ku jirnay iyo wixii toddobaadkan ama laftaada kaa guuxaya, adoo mahadsan, dadka Soomaalida wadaag.
Madaxweynaha masaajidku ka dhex dhahay sooma ahayn Soomaali waay.
Haa.
Isku diin haddayn xaguu u kala wadaa midabkii iyo afkina caawa?
Yah.
Yaab maa.
Maxay tira baa?
Midabkii afki, midabkii iyo afkii, midabkii midabkeeda.
Dad midabkii iskaga mida, afka iskaga mida, muuqaalka iskaga mida, diinta iskaga mida, dhiigga iskaga mida, marka muxuu noo kala qaybinaa leedahay madaxweynuhu? Haye.
Odag waa waalan yahaa umaleeya, ani saastaa umaleeya.
Waa gartay. Adiga caawa nin Soomaaliya waddadaas maraya, fiiri, aniga fiiri, habeen madow dee taxaata habeen madow gabar Soomaaliya socota hadday sii jeedo socodkeedan fahmi karaa, iska dhaafa kale yah. Wiil Soomaali sidoo kale waa. Marka annaga muxuu noo kala qaybinaya? Wuxuu ka helaya mii sheegi kartaa?
Odaga ama waxaan waa loo soo dhiibay ama waa ka soo waaliyaa jirta, saas labadaa ku qiyaasaan.
Marka waxaa la baasha soo qarxiyey, shaqadiisu gutaad leedahay.
Ama waa loo soo dhiibay ama waa waalaya odaga. Ma wuxuuba ku dhahaybo odaga, wuxuuba ku dhahaybo subaxii waxaan suubi, galabta waa isbedelaayo kugu dhahay.
Caawa nin baan ahay, subaxdii nin baan ahay, galabtii nin baan ahay, tiya tagaana leedahay. Marka odaga haye.
Odaga waxa waaye teeda kale taliyaal male, warqad wax ma ku qorto, madaxweynaha tahay male. Ani waxaan u maleeyay dagaaladii ma aragtay uu joogi jiro uu wadanka uu si uusan ka bixin, uusan banaanka u bixin, kastoo jugaa soo gaartaan odaga u maleeyay. Ma fahamta? Waa iska hoo Horay gadaalu isaga daba imaanaya.
Wallaahi been ma aadan sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan been sheegin. Kowdhe ani hadda ayaan waa dhexdaas 5 sana laga joogo Xamar tegey, may maqlaysaa? Ninaa islaamay, laba guri oo isku dheganaan ku wada kornayaa. Ninkaas intii islaamay oo yidhi, "War Axmedow, warnay ma fiican tahaa?" Warnay marka aniga naanista diidacaddaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, "Diidacaddaan raadinaya." Hadda wallahi inaan been kuu sheegin.
Hadalkaas kugu dhahay, haa.
Anuu weydiiyaa diidacad, adiga Nairobi maa jirta? Haa, Nairobi baan jiraa. Wuxuu yidhi diidacad. Markaasaan dhahay, walaashiis ayaaba guriga deganay, maxaa ugu tegi weyse oo u weydii weyse? Wallahi taasay dhaaftay yidhi. Waa nin aan meel ku wada kornay, aan ku wada dhalanay. Gabadha walaashaan wacay marka markuu ninka iga tegey, ninka aniga waxtaan waxaana ma ciyaaray, armu ciyaaraa isleeyahay. Gabadha walaashaan wacay, waxaan dhahay, Nuuna la yidhaa ninka, caaw inuu dhegeysaa laga yaaba. Waxaan dhahay, "Nuuna abbay, ma caafimaad qabaa?" "Waa caafimaad qabaa," ay tiri. "Waa nin goomistuu leeyahay, meesha baabuurta lugaha looga bedelo, laba xaasuu leeyahay, dhibaato ma qabay," tiri. "Abbay, ninku ma caafimaad qaba?" "Waa caafimaad qabaa." Waxaan idhi, "Abbayo, ninka hadduu aniga weydiinaa diidacadda ka waran?" Gabadha qosol waqti ku rafatay. Marka asiga keligiis maaha, dad badan oo waxaan arkay isdhaafsan. Dhibaataduna horta saameynay kugu leedahay meesha dhibaato badan haddii aad ku dhex jirto saameyn le. Marka ereygaas caawa iga gadma hadda aad tiri waa suuragal odayga si fiican looma baarin, in la baaray u baahan tahay. Hore u gal marka.
Odaga maxaa dhacay? Odaga markuu khudbeeyaba waxbaa laga sheegaa. Odaga waa jiran yahay, walaalayaalo. Odaga ma
Wallaahi waa kula qabaa, wallaahi waa kula qabaa. Laakiin hadda kadib ayaan bal dib u dhuganaa insha Allah.
Odaga ma fiyoobo.
Hadda kadib si fiican u dhegeysanaa.
Bal fiiri, madaxweyne dhan intuu masaajid soo istaagay, maxaa u geeyey shabaabka horta masaajidkiisa? Taasaa horta wareer ah. Teeda kale, intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay diinta besaa Soomaali naga dhexayso. Wallaahi kelmaddaas kelmad weyn waaye. Diinta horta waxa ugu muhiimsanba waaye. Dadka diin hadday ka dhexayso waaba dad walaalo ah, laakiin dad isku kalar ah oo isku hadal ah oo wax kasta isaga mid ah ula soo istaaga meel waaliyaa jirta, waa ujeedaay.
Caafimaadaan jirin.
Waaliyaa jirta.
Caafimaad Allah siiyo, laakiin hadal qurxoon maaha, nombon waa, ma fahamta? Waa erey aan qurxoonayn waa.
Haa,
Erey inuu bulshada la hor yimaado ahmaaya, erey midayna, erey isku keenisa, erey maaragta ummadda qalbigeed u wanaagsan, dhegeed u wanaagsan.
Teeda kale waxba ma qaban. Wadanka waxa waaye dhibaato xoog laa hayso, waxba ma xallin karo. Dayuurad buu saaran yahay, dayuurad buu ka deganaa, wax lagu soo saxiixaa, waa soo deganaa, keligiis waaye, keligiisaa socda, maxaa lagu
Keligiis saxiiba, keligiis duul waa keligiis duul, hab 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 hore gaa nafta ka dhacda haye, wuxuu qabanayay, wuxuu qaban waa cuna dhuubaa is leedahay.
Bismillah, wadan dhan waaye, dad la taliyaal male, waxba male, ma fahantay? Meeshaan ma fiyoogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si tartiib leh inuu noo dhaafiyo kan. Wallaahi waxaana waa isku arrintan Yuhuudda
Amiin. Ma arrintaas Ilaahay yaqaan, laakiin ninkaanu nin ummadda iyo dalka midna u naxaya maaha.
Muxuu maxaa jiraa jirtee? Maxaa yuhuud, maxaa keenay? Yuhuud isaa keenay, isaa la soo saxiixda wax yuhuuddaan sheegay, isaa keenay, wax walba isaa keenay.
Mushkilo aad aa umahadsan tahay abaa maanta gabagaba adaan kugu soo gabagabay. Aad aa umahadsan tahay, meesha jirto Allah kugu dhowro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay waqtigaada qaaliga nala qaadatay. Haddii aad hadal iyo labo aadan fariina oo taraybayso aydanan jirin.
May quraan aqris kale hala badiyo, musiibaa jirtay quraan aqris kale.
Allah ciise, Allah ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Guuleyso abaa macanta. Allah ciise. Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa 11-kii bishii ayaa noqotay, waa kala wareegtay saacaddii 11-kii bishii koowaad 2026-da. Caawa barnaamijkeeni falaqaynta, maadaama xilli dambe aanu soo galnay, aad iyo aad oo mahadcelinta ka qayb qaadatay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, warqadda akhriso, adaan kugu talagalay warqaddaas akhriso. Percentage dadka Soomaaliyeed 100% waa isku mid waaye, waa dad isku mid a, waa dad isku mid a, meel dheecaanka iskaga mid a, wax walba iskaga mid a. Marka waa qadantay apologize inaad ka bixiso. Allah kugu duwo, kolleed ka bixi mayso, nimaan baranaa tahay, mana aadan baranay. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waxaan leenahay hantida boobka bilaqada maxaan ka leenahay?
Dhibaato dulka wigayno, maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Taas waa shacabka Soomaaliyeed cabashadoodii weli way socotaayo, habeen iyo maalin hooyada Soomaaliyeed ee gurigooda iyadoo joogta katarbiil la mariyey waa cabanaysaayo, waa oynaysaayo ilmada. Waa taariikhda mugdiga ee Xasan Sheekh Maxamuud ka tegey, waa taariikhda mugdiga, waa ninkii ugu horreeyey Dad ku dhow half million baabi'iyey hantidoodii si arxandarra ah. Halkaad kala socotaan waa warbaahinta Soomaali Wadani TV oo alaw ah warbaahinta keliya. Barnaamijkeenu yahay barnaamijka la yidhaahdo falaqaynta arrimaha.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda caawa. Ileen waxa
Allah Ciise, halkeeda noo joogto. Balle dalka Soomaaliyeed sanooyin badan dhibaato, dagaal sokeey, dhibaatooyin badan ay ku jireen. Saad ku aad ogtiinba, Soomaaliya marnaba kama tirmayso dhibaatooyinkaas tirada badan ee soo martay. Haddaba Soomaaliya Wadani TV inta badan waxyaabaha iska xilsaaran waxaa ka mid ah dadkii qoysaskii kalluumaystay isku heli lahaayeen. Haddaba qoys ka mid ah qoyska Soomaaliyeed, balse ururka la yidhaahdo ee Qoys Mideeye, qoys Soomaaliya kala lumay ee isku raadinaya, waa dhankii baafinta. Bal aan daawano halka 30-ka second ee aanu barnaamijkeena ka dhiman.
Baafin, baafin. Waxaan diyaanaa ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay, customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, wuxuu noqday qofkii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaran si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Kanada degan oo familkiisa, qoyskiisa, anagoo aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas iyo qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo soo helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacda dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, ee qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye oo aad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda, adinkoo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum. Baafin, baafin. Waxaan diyaanaa ururka Qoys Mideeye.
Allah Ciise, waxaan rajeynaa insha Allah inaad qoyska ninkaas Idriis Cilmi Canada ama Maraykanka, Canada ama Ingiriiska, labadu meel degan yahay. Waxaan rajeyn doonaa inaad insha Allah haddaad taqaanaan aad nala soo xiriiri doontaan. Barnaamijkeena marka caawa soo taxna saacadlaha oo falaqaynta halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Waana Axmed idaacadda isku soo dubiriday, isku soo iisoo gudbiyey. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan dadka Soomaaliyeed, Ilahay waxaan u baryaynaa nabadii barwaaqo. Xasan Sheekhna Ilaahay caafimaad ha siinin, caafimaad qaba maaha madaxweyne Soomaaliyeed waa, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dhibtay, midaad qeexisay, midaad kale, midaad qalbi jebisay, midaad qeexisa ka dhigtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa Xasanow inaad madaxtooye naga gadan. Ilahay waxaan ka baryay in Ilahay na kaa dhaafiyo oo mid kaloo khayr qaba Ilahay kaa bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay baa anaga waa ka dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed idaacadda idiin soo gudbiyey, idiin soo tabi. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni falaqaynta, halkaas kusoo gabagabeynaa. Habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum.